Abaabulayaasha dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa ku hanjabay inay wax badan ka bedeli doonaan hanaankii isu soo baxyada ay u abaabuli jireen, islamarkaana banaanbaxyada ay hadda qorsheynayaan oo weli aysan ku dhawaaqin xilliga bannaanka loo soo bixi doono ay sheegeen inay beegsan doonaan guryaha xildhibaanada Kenya. Waxay shaaca ka qaadeen inaysan dooneyn inay burburiyaan guryaha xildhibaanada, qoysaska xildhibaanada iyo xildhibaanada naftoodana ay waxyeello u geystaan, laakiin ay sheegayaan oo keliya inay rabaan in wax walba oo cunto ah oo yaalla guryahaasi in ay cunaan si ay u dareensiiyaan xildhibaanadii meel mariyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynayso oo ay sheegeen inay xambaarsan tahay canshuur xad dhaaf ah oo shacabka lagu soo rogay, in iyaguna gaajada shacabka haysa ay dareemaan. Mid ka mid ah abaabulayaasha banaanbaxyada, dhalinyarada iskood isku magacaabay Gen Z, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay rabaan in wax badan ay ka bedelaan isu soo baxyadooda, islamarkaana xarumaha dowladda oo keliya ay tegi doonaan oo wixii yaala ay cuni doonaan, islamarkaana aan la gubi doonin ganacsiga dadweynaha, sidoo kalena hantida kale ee dowladda aan waxyeelo xoogan loo geysan doonin. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aaday xilli 7dii bishan banaanbaxyo ka dhacay Kenya lagu gubay goobo ganacsi oo lacago aada u fara badan lagu maalgeliyey, lagu dilay dadweyne fara badan oo 11 qofood la eg, halka waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo qalabkooda military. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in mar kale isu soo baxyo rabshado wata laga abaabulo Kenya, waxaana ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan dadka banaanbaxyada abaabula ee isku dayaya in dowladda ay culays saaraan. Haddii dibadbaxyaashu ay weeraraan guryaha xildhibaanada, waa arrin kale oo khatar ah oo ay wajihi karto dowladda Kenya, iyadoona ay qasab noqonayso in la kordhiyo ciidamada suga amniga guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta guud ahaanba Kenya xilalka ka haya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.